Booramaynu ka soo bilownay maanta markii hore gobolka Awdal buu ku koobnaa. Waxaan isdareensiinay in codsiyo badan oo yimi la gaadhsiin karo gobollada kale. Markaa maanta Hargeysaynu joognaa, waanan sii wadaynaa insha Allah Burco iyo Berbere iyo ilaa halkaynu ka gaadhsiin karno. Hargeysana marar badan waynu ku qaban doonaa.
Markaa waxaan sir warniyow, PhD bilaa khibrada malaha ma fiicnee, dalkaagii ku noqo, khibrad soo khibrad fiican markaad hesho ayaad wax fiican soo saari kartaa. Sababta PhD qofku markuu qaadanayo waa inuu wax soo kordhiyaa, wax cusub waa inaad keentaa. Fieldkan aad baranayseed PhD da ku qaadanayso waa inaad wax kusoo kordhisaa. Marka macallimiintii la tababarayay maada managementiga ah ayaa laygu soo qoray. Maadadii markii aan maalintii koowaad classkii soo galay ayaa hal mar ardaydii istaageen, "Lacagteediina sii," laygu wadiri hal mar, "Lacagteediina sii, lacagteediina sii." Waana cusuba. Nigii baan naxay oo dib u gurtay oo jiray. Meeshaasaan imtixaan u galay, waxaabaan kusoo baxayba directorka, maamulaha meesha. Maamulihii markaan kusoo baxay, shaqadiisaa u bilaabay. Maalintii markaan soo xaadiray, subxii baa albaabkayga waxaa soo galay team ka socda naafada, mid laangara, mid muxuu ahaayey naafa, mid dhagala, mid dee team noocaasoo wada socdaa hal marii soo galay. Annagoon cusubahay markaa, dalkana wax badan ma joogo. Hal mar baa laygu bilaabo, "Waar xuquuqdeedii meede? Xuquuqdeedii baan rabnaa. Sooma imika laguma keen, ma cusbidhaa? Xuquuqdeedii meede annaga haddaba?" Anigoo yaabana war xuquuq baad ka qaadatay oo dhagaha taagayo oo ay leeyihin xuquuqdeedii baan rabnaayo, waana la dulmiyo, waxba ma haysano, ayaa haddana subaxii labaad waxaa ii soo galay qolada minority-ga la odhan jiray, dadka la hayb soco magacaasay haysteen ururada, waa members ka socda, xubno ka socda ururada la hayb soco. Iyaguna markay ii soo galeen bay igu yidhahdeen, "Annagu meeshan xuquuqda kuma lihine, xuquuqdeedii baan agaasime kaa rabnaa iyo saan u heli lahay." Anigoo yaabana war waxa meesha aad soo gasheen le, ayaa haddana maalintii ku xigtay qoladii dumarku yimaadeen, haweenka, oo iyaguna xuquuqdoodii raadinayo, xuquuqdeedii waa la dhacayo, waxba nooma qabataanoo shuurnad waxba nooma qabato oo waan ku dulmana. Markaasa haddana markii ka dambeysay dhalinyaro yimaadeen. Waan anigoo yaaban, walla waxa meelaha aad soo gashay ayaan.
Intii aad wax dhigaysay, classkii ama fasalkii kuugu adkaay aad wax u dhigto mana la wadaagi kartaa?
Runaantii galaaso badan baan wax soo dhigay, laakiinse galaaskii aan islahaa dee culayska ugu badani saaray wuxuu galaaskii aan u dhigayay madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha dalkeena iyo Cabdiraxmaan Ciro isku galaas bay ahaayeen. Waxaan u dhigi jiray maado la yidhahdo conflict analysis, sida mashaakilka loo analyse gareeyo kadibna loo xaliyo. Marka anigu koorsadaa waxaan kusoo qaatay Maraykan oo si gaara laygu soo tababaray koorsadaas. Koorsadii baa laygu soo qoray. Waan xasuustaa maalintii ugu horreysay ayaa runtiina soo baxay. Intaa jaamacadda Hargeysa aan joogay, laba mabda oo keliyaan qaata anigu. Hargeysa waxaa igu soo maray kiisas la yaab leh oo inaad go'aan ka qaadata adag tahay marka qaar, laakiinse laba mabda baa ku badbaaday oo anigu horteeda aan dhigtay oo wax kastoo isoo maraan ku fulan jiray. Kiis kastoo laygu imaado, xafiis kastaa ka imaadee, horta aniga xafiiskayga markuu soo gaadho qofku xal buu helaya, go'aanka ugu dambeeyu helaya, warwareejin dambe iyo meel kala tag ma laha. Taa dadku way yaqaaneen. Laba mabda baan ku dhaqmi jiray markaa. Kow, kiiskan horta lai keenay hadduu qodob sharciyo jaamacadda yeelo qabanaya hadduu jiro, kaasaan u raaci jiray, isagoo hadal muu lahayn. Laakiinse waxa badan kiisas badan oo qodobo loo raacayna jirin baa badan. Kuwaasi haddaba laba mabda baan ka duuli jiray. Mabda'a kooda wuxuu ahaa, kow, go'aanka haddaan qaato maslaxadda jaamacadda miyuu. Qodobada hadda barnaamijkayga waxaan idiin sheegayaa sirta ugu muhiimsan ee ku duugnaad baan idiin sheegaya. Waxay ahayd, weligay warqad kamaan akhrin. Haddaan saacad hadlayo TV-ga warqad kama akhriyo, dhaqnay maaha. Barnaamij kastoo qodobaysanoo 10 maal 20 aan sheegaayo, weligay warqad kamaan akhrin. Sirtan isticmaali jiray waxa weeyaan, xifdiga marka laga sheekeynayo waxaa jira qaabab wax loo xifdiyo.